Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Walaalkan Injineer Dhaqane, had iyo jeer oo barteen soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaa noo socday course-keena Excel-ka ahaa. Waxaan maraynaa casharkii toddobaad. Waxaan qaadanaynaa maanta casharkii sideedaad. Wuxuu noo noqon doonaa casharkii sideedaad course-keena, course taxano ahaa. Fadlan haddaad hore noogu soo biir, nagu soo biir. Maanta waxaan qaadanaynaa lesson 8, copy, paste iyo cut cell contentigaas. Horaan usoo qaadanay oo Wordkeeni baan kusoo qaadanay course-keeni hore. Taasi sharxi mayo maantay oo casharka hore ku jidhay, laakiin maanta waxaan sharxayaa mid Excelka ku jidho, siyaado keliya ku ah, Wordka aan ku jirin, taasoo la yiraahdo fill handle-kan baan sharxayaa. Inta badan fill handle-kan iyo Wordka way ku jidhay, laakiin tan aan hadda dul istaagayaa, si fiican usoo dul istaagayaa. Waxaa jira waqtiyo badan oo u baahantay inaad koobiyeysid hal cell iyo waxa ka badan. Copy paste waa dhihi kadhaa, cell kasta copy paste waa dhihi kadhaa, laakiin habkana timekiisu ka yar yahay kana wanaagsan, aadna copy kugu sameynaya paste. Habkan la yiraahdo fill handle, saa ujeedid, date-kii oo kale, taariikhdii oo kale, tiradii oo kale, dhammaan hal mar inaad ka dhigtid aad bay muhiim u tahay. Fill handle baa la yiraahdaa. Word iyo Excelka casharka hore aan kusoo sharaxnay. Haddaadan hore aadan usoo daawan, dib ugu noqo, kanaalkaygaa ka helaysaa, Dhaqane Tech. Haddaan tusaale qorno January oo kale, January bisha haddaan qorno, kadib haddaan saa u dul tagno, aan jiidno annagoo click, right click tahayna, kadib waa ujeedaa January waa kugu taxaya: January, July, August, September, October, November, December. January kale haddana waa kuu bilaaway. Bishii oo dhammaystiran baa tixin kadhaa. Meeshaa dhihi lahayd January, adoo aad qori lahayd January, February aad dhihi lahayd, haddeertaan qori maysid, toos buu kugu taxayaa: January, February, March, April, May, June, July, August. Ma ujeedaa? Ayar baad kan ugu horeeya qodhay, waa jiiday, hal mar buu ku dhammaystirmay. Tusaale halkoo kale haddaa rabtid, waa jiidaysa. Haddaad jiidid, hadda meesha u qorqori lahayd, saa u qorqori lahayd ama copy and paste aad dhihi lahayd, waa qabanaysaa, waa jiidaysa. Marka calaamadda madow kuusoo baxdo kale, waa ujeedaa, hal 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 mar baa page dhan oo hala wada qodhay. Waa easy. Tusaale haddaa rabtid labo, tusaale waxaa rabtaa inaad ka dhigtid oo kale laba labo kale, waa ujeedaa inaad jiiday. Haddaa rabtid labo, afar, lix inaad ka dhigtid oo kale, asna u kala dhexaysid, sidoo kale aad samayn kadhaa. Hadday qoraal tahay xitaa, sidoo kale baa qoraalkaas u dheereyn kadhaayo, iyadana u jiidi kadhaa. Haddii aad rabtid hadda, ujeedaa, waxaa rabtaa adigu hal oo labo kale, afar oo kale, lix oo kale, sideed oo kale, laba laba inaad udhexaysid baa rabtaa. Tusaale laba laba hadda udhexaysiinayso oo kale. Hadda kan markaa rabtid 1, 2, 3, 4 inaad tiraahid, controltaa la qabanaysaa wixii xisaabaada. 1, 2, 3, 4 markaa rabtid, controlka la qabo, controlka hay, kadib jiid, 1, 2, 3, 4 ba kuu noqonaysaa oo kale. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maxaan ku yiri? Controlta la qabo adoo right click tahay, controlta la qabo. Haddaad rabtid labo, afar, lix, sideed inaad laba laba udhexaysiisidna, labada markaa qodhid, laba ilaa afar markaa qodhid, highlight garayso, controlta la qabo, jiid. Markaad jiidid, laba laba udhexaysiisanaysaa oo laba, afar, lix, sideed ilaa waa kuu taxayaa micnaheed. Ilaa intaa ujeedaa, labo, afar, lix, sideed, 10, 12, 14, shan, 16, wuu kuu dhexaysiinayaa. Tiro dhamaan ka dhigan kadhaa. Haddaa rabtid tiro kansiya ka dhigan kadhaa, one, saddex baa qoraysa haddaa rabtid. Inta haddaa isla jiidid, labo, saddex, shan, toddoba buu kaaga dhigayaa oo kale. Jiid, labo, saddex, shan, toddoba, waa ujeedaa, wuu kuu dhexaysiisiyey oo laba laba udhexaysiiyey haddaa rabtid, kansi ahaan buu kaaga dhigay. Marka waa hab yaroo macaan oo habaysan oo fudud aad waxaaga ku dantaada ku dhammaysan kadhid. Haddaad sanadka rabtid oo kale aqoonida, ujeedaa, haddaa saa u jiidid ka isla markiiba 2011-kii. Intaa qorqori lahaa maanta dhan ku wareeri lahayd. Si yaroo fudud, 11, 12, 13, 14, jiid, ayar dhac, habayso, saa kugu dhammaato. Waa hab yaroo aad u macaan oo inta badanba la isticmaalo, tricks weeyaan. Ujeedaa jadwalkaas oo kale hadda waan sameynay, jadwalka example-ka ahaa fill handle-kaasaan qaadanay. Insha Allah course-keena waa noo socon doonaa. Fadlan na dhiirigeliya oo subscribe-ta iyo like-ta saara, sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan anaga wax ku nahay.